بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، ولا ليال marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu haa axkaamta sakada, weliba gaar ahaan sakaatulfitri ayaan ka soo hadlaynay. Waxyaabaha inoo dambeeyey sakaatulfitriga aan kaga soo hadalnay, wakhtiga ay waajibayso ayaa noo horeeyey. Wakhtiga ay waajibayso laba qowl ayaa ka soo hadalnay. Qowlka koowaad waxa waaye sakaatulfitriga waxa waaye wakhtiga ay ku eg tahay leh, wakhtiga ay ku eg tahay sakaatulfitri ayaan maraynay. Waxaa la yidhaahdaa wakhtiga in laga ta'khiiriyo ay xaaraam tahay maalinta ciidda ilaa ay qoraxda ay ka dhacayso. Taas waxay ahayd qowl ayuu ahaa. Qowlkii kale oo waxa waaye sida axaadiistii aan ku soo aragnayba, oo mar walbaba man addaaha bacda salaati fa hiya sadaqatu min asadaqaat, wajhu dalaaladeedii waxyaabaha lagu soo celceliyey waxay ahayd man addaaha, qofkii guta. Marka waxa waaye taasi marka waxay u noqonaysaa damiirka laba jeer, wuxuuna faa'iideynayaa sadaqada oo qofka qabla salaad bixiyey iyo wa bacda salaad bixiyey, wahiya sadaqatulfitri waaye. Laakiin waxa waaye qofka bacda salaad bixiyey waxa waaye thawaabkii uu ka heli lahaa ayaa nuqsaan ah, ayaa laga wada fasaara ka gayriha min asadaqaati, saas ayaa laga wadaa. Waju dalaalada labaadna aan soo sheegnay, qasadka waxaa la rabaa inay dadka laga deeqo wareegga masaakiinta iyo dalabka maalintaasi baryada iyo tuugsiga. Taasna wuu ku xaqiiqowayaa maalintii haddii la siiyo waxa waaye waxbay ka taraysaa, walow bacda salaati alciid ba Allaha ka dhige. Taasna waan soo sheegnay. Qowlka labaad marka, anna aakhira waqti zakaati alfitri huwa salaatu alciidi, waqtiga zakaatulfitriga ugu dambeeya waa salaada ciidda ayuu ku egyahay. Waayahay, waxaa xaaraama ta'khiiruhaa, in dib loo dhigo maa bacda salaati alciidi, salaada ciid in laga dambaysiiyo waa xaaraam waaye. Fa in akharahaa, hadduu salaada kadib dhigo, lam taqac zakaatulfitri, zakaatulfitri uma ansaxayso, laakiin zakaatulfitri kama dhacayso. Taasna daahiriyada ayaa qabta, iyo Ibnu Taymiyana saas ayuu doortay, Ibnu Qayim iyo Sancaani iyo Shawkani iyo waxa waaye culimo kaloo casrigana sidaasay yidhaahdeen. Zakaatulfitrigii waa ka dhacday, macnaha waqtigii waxa waaye laga rabay ma uusan samayn. Waxaana u daliila sunnada rasuulka sala allahu caleyhi wasalam, xadiiska Cabdullaahi ibnu Cabbaas, asaga iyo aabiis ba Allah ka raadanoodee, rasuulka ayaa farad yeelay zakaatulfitri, wuxuuna u farad yeelay qofka sooman soonkiis in lagu daahireeyo waxyaabaha laqwiga iyo rafadka iyo masaakiinta in lagu quudiyo. Qofkii salaada ka hor tukada bixiya fa hiya zakaatun maqbuula, waman addaaha bacda salaati fa hiya sadaqatu min asadaqaat. Xadiiskaas ayaa u daliilay dheheen. Xadiiska labaada u daliil ah, waju dalaaladiisa gadaalaan ku ogaan doonaa, kii Ibnu Cumar wariyey, isaga aabiis Allah ka raadane, rasuulka ayaana amray zakaatulfitri in salaada ka hor la bixiyo. Waxaa waaye intaysan dadka salaada soo aadin, salaada intaysan khuruuju nnaasi ila asalaa, qabla khuruuji nnaasi ila asalaa.
Xadiiska saddexaadna Umuna Caaisha ayaa warisay radiallahu canha, Allaha kala waxay tiri Nabi sala Allahu aleyh wasalama wuxuu yihi: "Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun." Saddexdaas adilo ayay u keeneen inay sakaatulfidriga aysan ka dhacaynin salaada kadib. Wejhu dalaalada marka saddexdan xadiis, wejiga iyo qaabka ay u daliilsadeen, waxay dhaheen annahu idaa akharahaa xataa yakhruja annaasu min asalaa, hadduu qofka dib u dhigo ilaa dadka ay salaada ay aadayaan, waxay faqad camila camalan, qofkaasi salaada kadib sakaatulfidriga dib ugu dhigay camal ayuu camal falay, camalkaasoo laysa calayhi amrullaahi wa rasuuluh, Ilaahay iyo rasuulkiisa amarkooda aan ahayn, fa huwa marduudun, waa lagu celinaya dheheen. Kan labaadna ana kullu cibaadatin muwaqata, cibaado kastaba waqti ay leedahay oo waqtiyeysan, mu'aqata. Idaa tacamada alinsaanu, qofka bini aadamka hadduu u qasdo ikhraajuhaa, bixitaankeeda, can waqtihaa, waqtigeedii waxaan waqti aan ahayn, lam tuqbal bay dheheen, lagama aqbalaayo. Maxaa yeele cibaado kastaba waqti ay leedahay. Hadduu qofka waxa waaye wixii loogu talagalay waqtigeedii waqti aan ahayn la aada, lagama aqbalay dheheen. Kan saddexaadna waxay dheheen wajudalaalada alqiyaas waay, qiyaas waxa waaye maxaa looga qiyaas qaadanaya? Calaa man dabaxa udxiya qabla salaati alimaami, intaan salaada aan la dukanin ciidda Ciidul Adxaa qofkii udxiyadiisi qala oo kale, fa inaha laa takunu dabiixatu udxiya, gowracaas uu gowracay ma noqonayso waxa waaye udxiyadii gowraceedii waa maalintaasi laga rabay salaada ka hor. Haddii asagana uu qalo waqtigaasi waxay bacda salaad ahayd iyadana udxiyadana, zakaatulfitna qabla salaad ahayd. Marka waxaa looga qiyaas qaadanayaa qofkii neef gowraca oo salaada ciidda Ciidul Adxaa salaada ka hor gowraca, kaasi marka uma noqonayso dhabiixatu ludxiya, uma noqonayso, bal shaatu laxmin. Macnaha shaatu laxmin waxaa laga wadaa neef arya oo asaga uu qashay oo reerkiisa u qashay ayuu ahaanayaa. Taasna waa mid waayo. Midda shanaad waxaa la yidhahdaa qadaa'u sadaqati alfitri, sadaqatulfitri ama zakaatulfitri qadaheedii ma la qallayn karaa haddii waqtigii kaa dhaco? Waxay dhaheen lam yukhrij sadaqatu lfitri fii waqtiha akhrajahaa qadaa'un. Waxa waaye man lam yukhrij, qofkii aan bixinin sadaqata alfitri, sadaqada zakaatulfitriga la yidhahdo, fii waqtihaa, waqtigeedii qofka aan ku bixinin, waayo akhrajahaa qadaa'an, uu bixinaya qalla ahaan ayuu u bixinaya. Wa hada madhabu aljamhuur, jamhuurta madhabkoodii waaye. Waxa waaye waqti waa ka dhacay laakiin qalla ahaana u bixinaya. Jamhuurta waa Maalikiyadii, Shaaficiyadii, Xanaabilada. Ibnu Xasm oo daahiriyada sheekhooda ahana saas ayuu doortay. Arrimahan soo socda darteedii ayuuna u doortay. Awalan, ana zakaata alfitri xaqun maalun wajaba calayhi, zakaatulfitri xaq oo qofka maalkiisa lagu leeyahay oy ku waajibtay waayo. Faman lam yu'addiha xataa kharaja waqtuhaa, qofkii aan bixinin oo aan gudanin ilaa waqtiga ka dhacayo, faqad wajabat fii dimmatihi, dimadiisii qoortiisii way saaran tahay, wa maaluhu, maalkiisii saaran tahay, liman hiya lahu, qofka iska lahaa, liman ayaa hiya iyadaba lahu, falaa yasqutu canhu, kamana dhacayso, bifawaati waqtihi, waqtigiyaa dhacay ayadana way ka dhacaysaa, ma dhacayso, ka dayni, deynta lagugu leeyahy oo kale waay. Deynta mar kasta waa lagu leeyahay waqtigeedii, waxa waye haddii la rabo hala dhaafe. Midda labaad, arrinta labaad oo waxa waye ana zakaatulfitri cibaada, zakaatulfitriga waa cibaado. Faman tasqutu bikhuruuji alwaqti kasalaati falam tasqut, zakaatulfitriga waa cibaado, mana dhacayso, falam tasqut, ma dhacayso oo qofka lagama dhaafaayo khuruuj, macnaha bikhuruuji lwaqti, waqtigii oo bixin lahaa ayaa dhacay darteeda kuma dhacayso. Ka salaati, salaada waqtigeedii la rabo inaad ku dukato haddaad dukan weyso qallo waayo, waa lagaa rabaa, maadaama waqtigi ka dhacay salaaddii waa u dhammaatay lama dhahayo. Taasay la mid tahay. Midda ka saddexaad, Maqsuudka ama qasadka zakaatulfitri waxaa loogu talagalay sadul khallati, macnaha sadul khulla, macnaha in la daboolo baahi, qof baahi qabo baahiis in la daboolo waay. Wa huwa xaasilun fii kulli waqtin, qof dadka baahan baahidoodii mar walba way jirtaa. Midda afaraadna waxaa la yidhi anna qadaa'u min khawaasin waajibi, waxyaabaha qalladana wax waa la soo qalleeya haddaad maqasho, waajibka waxyaabaha khusuusiyaadka uu iska leeyahay waay. Wa sadaqatu lfitri waajibatun, sadaqada sadaqatulfitri la yidhahdana waa waajib waaye. Taas marka waa meeshaas waaye. Midda kale marka waxa waaye zakaatulfitriga sidaasay u soconaysaa. Qaybtan waxaan fiirinaynaa jinsun maa yukhraju fi zakaati alfitri, zakaatulfitriga jinsiga la bixinaayo, nooca la bixinaayo. Waxa waaye waxaa la bixinaya zakaatulfitri waxaa lagu bixiyaa min quuti lbaladi, magaaladaasi qofka uu joogo oo zakaatulfitriga bixinaya quutulbeledka magaaladaas waxaa laga quuto ayuu bixinayaa. Wa hada madhabu almaalikiyati fi ljumlati washaaficiya, maalikiyada duduub ahaan saasay yidhaahdeen iyo shaaficiyadaba, iyo riwaayo Imaam Axmed laga wariyey. Wa huwa madhabu akthar alculamaa, culimmada inta ugu badan madhabkoodii waayo. Ibnu Taymiyana saas ayuu doortay, waayo wabnulqayimna saas ayuu doortay, iyo culamo kaleo casrigana saasay ku raaceen. Maxaana u daliila sunnada rasuulka sal allahu alayh wasalama, xadiiskii Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kunnaa nukhriju idaa kaana fiina rasuulka ilahi intaan la joognay waxaan bixin jirnay zakaat alfitri can kulli sagiirin ayaan ka bixin jirnay, qof kastoo yar, wa kabiirin qof kastoo weyn, xurin qof kastoo aan la lahayn, wa mamluukin qof kastoo la leeyahay, saacan min tacaamin suus raashin ayaan bixinayna, ow saacan min aqatin mise suus oo caano fadhi ah, mise ow saacan min shaciir, ow saacan min shaciirin shaciir suus shaciir ah, ow saacan min tamrin suus timir ah, ow saacan min zabiibin zabiib macnaha suus zabiib ah. Riwaayo kalena kunaa nukhriju fii cahdi rasuuli sala allahu alayh wasalama, rasuulka waqtigiis ayaan bixinay yowma alfitri saacan min tacaamin suus raashin ah. Wa qaala Abu Saciid: wa kaana tacaamuna alshaciiru walzabiibu waalaqitu waltamru. Marka dacaamka annagaa cunayn waqtigaas wuxuu ahaa shaciirta iyo zabiibka iyo caano fadhiga iyo timirta, intaasaan quudin jirnay. Marka waju dalaalada marka sunnada xadiiskaani, nabiga sala allahu caleyh wasalama wuxuu farad yeelay zakaatulfitri ayuu farad yeelay saacan min tamrin suus timir ah in la bixiyo, ow saacan min shaciirin suus shaciira in la bixiyo, lianna haada kaana quutu ahli lmadiina, reer Madiina waqtigii rasuulka uu joogay waxay quudan jireen ba eed. Midda labaad, ana almaqsuuda saddu khallati almasaakiin yowmu alciidi, waxa waaye qasadka raashinka loo bixinayo in la daboolo baahida masaakiinta ah ay qabaan maalinta ciidda ah, wa muwaasaatuhum xiriirka la xiriirinayo waayo. Taxsulu wuxuu ku imaanayaa bian takuuna sadaqatuhum min jinsin, sadaqada la siinayo waa inuu jinsigii ahaada maa yuqtaatuhu dadka waxay quudinayaan ahla baladihim dadka la joogo. Maxaa yeelay ujeeddadu sakaatulfitriga dadka masaakiinta maalinta ciidda in baahidoodii la daboolo oo la xiriiriyo, taasna waxay ku imaanaysaa waxyaabaha ay ku imaanayso ayaa waxaa ka mid ah, marka waxyaabaha ay ku imaanaysaa waxaa ka mid ah in waxyaabaha beledkoodii laga cunaayo in ayagana maxaan ku irahda la siiyo. Midda saddexaad, nufuusu mustaxiqiin, dadka mustaxiqiinta la yidhaahdo naftoodii inamaa tasharufu liquuti baladihim, waxa waaye nufuusu lmustaxiqiin dadka wax mutaystay nufuustoodii waxay ku sharafooweysaa ay qiimo ku leedahay liquuti baladihim beledkooda waxa laga cunaaya in la siiyo, taas ayay iyagana sharaf u tahay. Midda afaraad, maqsuudka ama qasadka inamaa huwa ghinaa'uhum can atalabi, ujeeddada iyo qasadka waxa waye in laga deeqo dalabka ama raadinta iyo baryada ama tuugsiga in laga ilaaliyo ayaa loogu talagalay. Wahum inamaa yatlubuuna Alquuta, maxaa yeele masaakiinta waxay mar walba raadsanayaan quut, quutulyoon. Fawajaba an yakuuna huwa almuctabir. Marka waxaa waajib noqonaya midkaas ayaa la ictibaarinaya oo markaas quutulbeledka ah. Midda shanaad, annahu lamaa wajaba adaa'u maa fadala can quutih. Marka maadaama ay waajibtay inuu qofka uu bixiyo quudkiisa, maxaan ku raha, wixii asaga dheeraadka ka ah, macnaha quutulbeledkiisa, macnaha waxyaabaha asaga quudanaya quudkiisii, waxyaabaha oo asaga dheeraadka ka ah, maadaama ay tahay, wajaba an takuuna min quutihi. Macnaha asaga wixii uu quudinaya wax la mida ayaa laga rabaa waay. Maadaama asaga waxyaabaha dheeraadka ku al leeyahay, wixii asaga cunaya wax ka badan maadaama uu haysto, waa inaa wixii uu cunayay uu bixiyaa waay. Midda lahaa, annahu laa yukallafu biikhraaji maa laysa min quutihim. Qofka laguma kalifayo inuu bixiyo wuxuu quudanayo waxaan ahayn. Fa ina haadihi mashaqatun cala almutasadiq. Taasi waxa waaye waa mashaqo iyo dhibaato waaye qofka wuxuusan awoodin bixi in la yidhaahdo qofka mutasadiq ah. Iyo wa cadami ixtiyaaji lilaakhidi, qofka maxaan ku raha wax qaadanaya baahidiisana aan ahayn, waxa waaye baahidiisana maaha. Waxa waaye midda kale alqiyaasu waaye. Waxaa loogu qiyaas qaadanayaa cala sadaqati alkafaara, kafaaraat, sadaqada sadaqatu lkafaaraat la yidhahdaa loogu qiyaas qaadanaya. Maxaa yeelay, fa ina itcaamu fiiha yukhraju min quuti ahli lbaladi. Macnaha qofka kafaarada oo itcaamu masaakiin la leeyahay, kafaara gudka, sadaqada kafaara gudka la yidhaahdo waa tacaamka waaye, oo waxa waaye qofka min quuti ahli lbaladi uu ka bixinayo magaalada uu ku nool yahay ahlu beledkiis waxay cunayaan oo dhexdhexaadka ah. Wa sadaqatu lfitri min jinsi lkafaaraat, sadaqatu lfitri, zakaatulfitrigana min jinsi lkafaaraat, kafaaraadka unbay la mid tahay. Fa kulluhumaa mutacalliqatun bilbadani. Maxaa yeelay mid kastaba waxay ku tacalluqdaa waxa waaye kafaara gudka, sadaqada kafaara gudka oo raashiinka ah iyo sadaqatulfitriga kulligooda badanka qofka badankiisay ku tacalluqdaa, oo macnaha qofka badankiisay ku tacalluqdaayo. Waxa waaye waxyaabaha qofka zakaatulbadani ayaa la yidhahdaa, iyana kafaaratulbadan way tahay, macnaha qofka kafaara gudka badankiisii, nafsadiisii waay. Marka qaybtan kalena waxaan fiirinaya miqdaarka zakaatulfitriga la bixinayo iyo wahal yajuusu naqsuhu, ma bannaan tahay in la nuqsaamiyo qadarkaasi. Qaybta kood waxaan fiirinaynaa miqdaaru zakaatulfitri, qadarka zakaatulfitriga ayaan fiirinaynaa. Waayo alqadru alwaajibu fi zakaati alfitri, qadarka waajibka oo zakaatulfitriga waa saacun, saacun min tacaam, suus raashin ayuu qofka bixinaya qadarka. Wa huwa madhab aljamhuur, jamhuurta madhabkeedu waaye, maalikiyadii, shaaficiyadii, xanaabiladaba. Wa bihi qaala akharu alculamaa, culimada intooda badana saasay yidhaahdeen. Wa ajmacuu cala atamri waashaciiri, waxayna isku ijmaaceen timirta iyo shaciirka maadaama ay ku soo aroortay adilada sunnada rasuulka sal alla alay wasalam ayaa u daliila. Xadiiskii Cabdullaahi bni Cumar, asagii aabiis ba Allah ka raadnoode, uu ka wareeyey oo uu yidhi rasuulka ayaa wuxuu farad yeelay zakaatu lfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi waalxuri waaldakari waluntha walsagiiri waalkabiiri min almuslimiin. Wax badan ayaa soo sharaan. Xadiiska labaad u daliila xadiiska Abi Saciidin Alkhudri wariyey radi allahu canhu: kunaa nukhriju zakaata alfitri ida kaana fiina rasuulka ilaahay uuna joogay, uuna dhex joogay, saacan min tacaamin, saacan min shaciirin, aw saacan min tamrin, aw saacan min zabiibin, aw saacan min aqat. Falam nazal an nukhriju xataa qadima Mucaawiya almadiina. Marka saas ayaan ahaan jirnay ilaa Mucaawiya magaalada Madiina soo galay. Fatakallama, wuu hadlay. Fa kaana fiina fiima kallama bihi annaasa, waxyaabahu dadka kala hadlay waxaa ka mid ah: inii la araa muddayni min samraa. Waxa waaye badar waxaa yimid oo samra la yidhaahdo, mudkeedii waxa waaye samraa Shaam ayaa la yidhaha, tacdilu saacan min tamrin, laba mud, afar mud bay aheede, arbacatu amdaad. Tan waxa waaye markaan fiiriyey waxay u dhigantaa buu yidhi samraau Shaam Tacdilu saacan min tamrin ayay u dhigantaa, ayay isbarbarnimada waaye. Qaala fa akhada annaasu bidalika, dadka tii ayay qaateen. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: falaa azaalu akhrujuhu kamaa kuntu akhruju, aniga kama zuulaya siduu rasuulka markuu joogaa u bixi jiray unbaan u bixinayaa buu yidhi. Macnaha wuu diiday. Macnaha waju dalaalada maxay tahay xadiiskani? Waxa waaye wuxuuna tusayaa ana asaaca huwa fardun sadaqati alfitri, waxa waaye sadaqatu lfitriga faradkeedu waayo. Yadullu ana asaaca suus huwa fardun, waa waajib waaye sadaqatu lfitri. Wa bihi camalu Abu Saciidin Alkhudri, wa bihi suuskaas inuu bixiyo ayuu camila ku camal falay Abu Saciidin Alkhudri radia allahu canhu. Ama qowlu Mucaawiya radia allahu canhu fa huwa ijtihaadun. Mucaawiya hadalka uu soo saaray waa ijtihaad, ijtihaad waaye. Waayahay, lahu laa yucaadilu annusuus, ijtihaad iyo nusuusna nas cad markuu yaalana ijtihaadka waxa waaye looma leexin karo. Qeybta labaad, annahu quutun mukhrijun min sadaqati alfitri, waxaa la yidhahdaa waayahay quutun waa raashin waay oo la bixinayo sadaqatu alfitri. Fawajaba an yakuuna miqdaaran bisaac, qadarka waa inuu yahay saac suus tamir iyo shaciirka. Midda saddexaad, annahu xaqun yajibu fi laqwaati, waxa waaye waa xaq oo ay ku waajibayso quudka aqwaadda, waxyaabaha la cunaayo, liahli sadaqati, dadka ahlu sadaqada quudkoodii waay. Fawajaba waxaa waajib noqonaya an waxa waaye anlaa yakhtalifa qadruhu, qadarkiisa inuusan khilaafin, waayahay biikhtilaafi alajnaasi, jinsiyada say u kala duwan yihiin, ka zakawaati zuruuci watimaar wathimaari, waxaa waaye zuruucda waxyaabaha dhulka ka soo baxa, badarkii wixii la mid ah iyo miraha thimaarta, waxa waaye sidooda oo kale waaye. Qaybta kale labaadna, hal yajuusu annaqsu can ilmiqdaari, waxa waaye ma bannaan tahay in la bixiyo la nuqsaamiyo qadarkii waxii la bixinayo in la nuqsaamiyo? Laa yajuusu annaqsu, ma bannaana in laga nuqsaamiyo can alqadri alwaajibi, qadarkii waajibka lagama nuqsaamin karo. Ikhraajuhu ka zakaati alfitri, zakaatulfitriga oo kale. Waxaana u daliila ijmaac ayaa u daliila. Macnaha waxa waaye laa yajuusu annaqsu can alqadri alwaajib, qadarkii waajibka loogu talagalay in laga nuqsaamiyo ma banaana. Waa yahay ikhraaju fi zakaati alfitri. Adilada kale waa ijmaac waaye, waa ijmaac waaye. Waxaa isku ijmaacay, ijmaacaasna waxaa soo guuriyey dheh waxa waaye can dalika Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya ayaa soo guuriyey inay ijmaac tahay qadarka inaan laga nuqsaamin karin oo waxa waaye in khilaaf ka taagnayn. Miqdaaru saacin fi zakaati alfitri, qadarka suuska la bixinayo qadarkiisii, suuska qadarkiisii muxuu yahay oo zakaatulfitriga markii la qadaraayo? Miqdaaru saaci alwaajibi fi zakaati alfitri, saaca suuska oo waajibka ah oo zakaatulfitriga 5 artaalin, 5 rodol ayaa la yidhahdaa, iyo wa thuluthun, saddex meelood oo meel, bilciraaqi, waxyaabaha ay ku xisaabsamaan reer Ciraaq. Waxa waaye 5 rodol iyo mid kale oo saddex meelood oo loo qeybiyey meel ka mid ah, thuluth. Wa hada madhab ljamhuuri, jamhuurta madhabkeedu waay Maalikiyadii, Shaaficiyadii, Xanaabilada. Wa ilayhi rajaca Abu Yuusuf min alxanafiyati, imaam waxa waaye Abu Yuusuf oo xanafiyada ka midna saas ayuu xoojiyey. Wakhtaara Abu Cubayd wa Isxaaq ibnu Rahaweyna saas ayuu doortay. Wa bihi qaala fuqahaau alxaramayn, labada xaram fuqahadoodina saasay qaateen. Wa akharu fuqahaai ciraaqiyiin, ciraaqiyiintana fuqahadoodina saasay qaateen. Waxa waaye maxaa u daliila marka? Adilada sunnada rasuulka sal alla alay wasalam ay soo daliilsadeen xadiiskii Cabdullahi ibni Cumar, asig aabiis ba Allah ka raadi noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi: almikyaalu mikyaalu ahli lmadiina, beegga wax lagu beego oo wax lagu xisaabsado waa kuwa reer ahlilmadiina beegoodu waayo. Waalwasnu miisaan haddii la rabana wasnu ahli Maka, reer Maka miisaankoodii waayo. Beeg haddii la dhahana reer Madiina waxyaabaha ay wax ku beegtaan Ayaa wax lagu cabiraa. Miisaan haddii la yidhaahdo, reer Mako miisaankooda la qaadanaya. Way kala duwan yihiin. Marka waju dalaalada marka maxay tahay? Anna mikyaal ahli lmadiina huwa almuctabir. Mikyaalka ama beega ahlulmadi magaalada Madiina dadkeedii waxay wax ku beegtaan waa midka la ictibaarinayo waayo. Walamaa naqala ahlu lmadiinati miqdaaru saacin, waxa waaye walamaa naqala ahlu lmadiina, markay soo guuriyeen miqdaaru saacin, waayahay, khalfan can isalafi, waxa waaye tacayana alakhdu bihi, waxa waaye waxaa ceynoobay in la qaato oo lagu dhaqmo. Wa mima warada fi lbaabi, waxyaabaha baabkan ku soo arooray waxaa ka mid ah, can Maalikin qaala, wuxuu yidhi: akhraja li Naaficun saacan. Waxa waaye waxa uu iisoo bixiyey, uu isiiyey ninka Naafic lahdo, suus ayuu iisoo saaray dheh. Wa qaala, wuxuu yidhi: haadaa saacun actiniihi Ibnu Cumar, kan waa suuskii oo wax igu siiyey Ibnu Cumar waayo. Wa qaala, yidhi: haadaa saacu rasuulilah, rasuulka Ilaahay suuskiisa waayo. Waaye marka waxa waaye marka taas ayaa la ictibaariyey. Facuyirat fa kaana bilciraaqi khamsata artaal awtaal. Marka reer Ciraaqna waxa waaye 5 rodol cabirkoodii waaye. Marka 5 rodol waaye rodolka wax lagu cabirto reer Ciraaq. Waxa waaye midka labaad, ana Abaa Yuusuf dakhala almadiina, saaxibu Abu Xaniifa Abaa Yuusuf wuxuu soo galay Madiina. Fasa'alahum can isaaci, suuskii ayuu weydiiyey. Faqaaluu, waxay yidhi: khamsatu artaalin, 5 rodol iyo wa thuluthun, saddex meeloodoo meel. Fasa'alahum alxujati, faqaaluu, waxay yihahdeen: hadan beri. Fasa'alahum alxuja faqaaluu, waxay yihahdeen: hadan beri. Fa jaa'a min algadi 70 shaykhan, waxaa u imaaday 70 sheekh. Kullu waaxidin minhum akhada saacan, mid kastaba wuxuu wataa suus taxta ridaa'ihi, maxaa wahaye go-o uu qarsan yahay. Marka xujo ii keena buu yidhi. Marka 70 oo culimmadii ah ayaa u timid, mid kastana wuxuu soo qaatay saas suus, suuskaasana go-iis ayuu kusoo qariyey. Fa qaala: saaci waayahay, saacayga waa kan buu yidhi, waratuhu can abi, warathtuhu can abi, suuskii oo aabbahe aan ka dhaxlay waa kan buu yidhi, can abi, wa warithahu abi can jaddi, aabbahayna awowgaygu ka dhaxlay, xataa intahu bihi ila nabi sal alla alay slam, ilaa nabiga laga gaaro mid kastaba. Farajaca Abuu Yuusuf can qowlihi, Abuu Yuusuf qowlkii awal uu qabay wuu ka noqday. Marka xadiiska waxa waye qodobka saddexaad, can Cumar ibni Xubaybin alqaadi qaala, wuxuu yidhi: xajajtu maca Abi Jacfarin, Abi Jacfar ayaan la dooday. Falamaa qadima almadiinata, magaalada Madiina markuu galay, qaala, wuxuu yidhi: ituunii bisaaci rasuuli, rasuulka Ilaahay suuskii wax ku cabiraya keen ayuu yidhi. Waayahay, facaayarahu fawajadahu khamsata arwaadin, waxa waaye waa la cabiray, waxa waaye wuxuu noqday 5 rodol iyo 3, waxa waaye rodol iyo ahlulmadiina ayuu noqday. Macnaha khamsatu artaalin wa thulutha ratlin ahlulciraaq ayuu noqday, macnaha ayuu noqday. Marka intaasna waxa waaye qaybtaas waaye. Marka waxa waaye cabirka lagu cabiraayo sidaas waaye, marka oo lagu cabir qaadanayo. Qaybtan kalena ikhraaju lqiima, qiimaha in la bixiyo fi zakaatu lfitri, zakaatulfitriga qiimihiisa in la bixiyana casharada kale ayaan ku qaadan doonaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.